Xafladdan sharafta badan oo ay soo abaabuleen beelaha Baahawadaag Dubays, inta fadhida oo ka soo qayb gashay oo isugu timi, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Nin waliba title-ka uu ku fadhiyo waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaa weheliya beelaha Baahawadaageed kheyro ka mida. Waxaa jirtay xalay inay baaq sii daayeen, baaqaasoo ay ku tilmaameen mid loo dhan yahay. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa baaqaasi inaanu ahayn mid loo dhan yahay. Xafladdana ka muuqata rag cuqaal sheeganaya, mas-uuliyiina, waayeela waaweyn. Waa ka xunnahay inay miidiyaha isla taagaan hadal aan run ahayn. Xaqiiqadii, markaannu sharaftooda eegno, markaannu beelaha dhexdooda eegno, markaannu adduunka dhegaysanaya eegno, arrintaas aad iyo aad baannu uga xunnahay, aan wax runa ahayn. Intaa markaan ka gudbo, beeluhu waa beelo walaalo ah, xubintana waa wadaagaan dhammaantood. Taray ku shaqaysaa, taraha ay ku shaqaynayso rag waa soo maray, rag hadduu ku fadhiyey, rag waa u oomanaa. Beeshan Maxamed Cumar oo maanta musharaxa u leh una diyaargarowday xubinta, waxa ay qorshaheedu yahay taraheedii maanta inuu yahay baanu caddaynaynaa, oo ay u oomanayd wakhti dheer sugaysay, ay u oomanayd wakhti dheer sugaysay, maanta taraheedii uu yahay. Qolada walaalahaya ah, annagoo aan ceebaynayn, cilladaynayn, walaalahayo ay yihiin, waxaannu dareemaynaa xubintan xubintii ka horraysay oo xigtay inay ku fadhiyaan iyagu maanta ka degayaan, annagana ay taraha iyagii tahay. Sida aanu ku doonaynaa xubintaana waa sidaa. Cid aanu ceebaynayno iyo cid aanu cambaaraynayno iyo cid nagu soo duushay iyo cid wax naga qaadaysa midna annagu ma ogin. Ciddii ay gaadhay waxaanay xaqu lahayna waa ka raalli gelinaynaa, cid kastaba ha ahaato. Hadalkaa inahaasaan ku soo koobaynaa, sidaasaan ku caddaynaynaa.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qeybaha uu ka kooban.